Waa xildhibaan Maxamed Aadan baan siinaya. Suldaan Maxamed, halkaad inoo sheegi doonta haddii rabbigan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aalihii waad ka wada jawaabteen baan filayaa. Waxaad weydiisay weriye xalka kama dambay, xalka sideed u aragtaa?
Caadiya.
Warnimeeyahow, iminka ardayda halkan fadhidaay inan keliya malaa secondary sheegatay, wada jaamacaday ku jiraan. Dhalinyarooy, jaamacadaha aad ku jirtaani waxaad ugu jirtaani waa nabadda, taa ogaada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, jaamacadaha aad ku jirtaani calanka iyo dul suranna waa ka Somaliland. Horta taan ogaada. Intaa wax ka duwan ninka sheegayaay horta isagaa dicirka roobko ama siyaasi ha ahaado. Kulmiyaan malaha dee labadeeda ka soconnaay. War waxaa wax ka duwan haddaan idinla nimaadno, war isaga iga diida, ka idinla yimaadana iska diida. Qodob waxay ku socotaa shacabka reer Somaliland. Mushkulad kasta oo dhacda xalkeega waxa qayb ka ah aragtida dadkaa mushkuladdu ku dhacday, qaabka ay u waajahaan ee u wada arkayaan, angalka ay ka eegayaan, angalka ay reer Somaliland ay ka eegayaan ayaa xalka horta qayb ka ah. Waa run, angalka aan ka wada eegno, haddaanu ka eegno annagii xildhibaanku ku kala aragti duwanna, ama axsaab noocaasi ku kala aragti duwanaato, ama madax dhaqameed ku kala aragti duwanaadaan, waxaan ku sheegayaa xalkeygu wuu adkaanayaa, wax basiidu xalkiisu adkaanayaa. Laakiinse marka ay dhibi dhacdo, caaday noo ahayd war horta in waxan kale dhulka la dhigo, waxaa shaygaa yaalla ee dhibtaa taalla gurmadka laga sinaado oo hal gurmad la wada galo. Isu walaalo ku soo wadaay. Taa waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq baan leeyahay, nimanka halkan joogaan sheegaya, waan idinkan ila hadlaya horyaada, anugu waxba idin qarqarin maayo. Hadaad meeshan Somalilandta tuurteen oo dayduku sidii raggaasi ay abtirsiinaa u kala bixinayeen tegaysaanna, dee welcome, waa sax. Aniga xuduuddaydu waxay ku joogtaa halkaad garanaysaan. Dee hadday idin jeclaateen ood caashaqdeen, dee anugu waxaan kaleba hoos loo wada hadla ma aqaane. Haddaad Somaliland doonaysaanna, aragti midaysanaynu ku waajahno dhibta Laascaanood. Haddaan madax dhaqameed ahay, haddaan siyaasi yahay, caloosha wax qalloocinaysaa wax ma toosiso. Waryaada, run baan nii sheegay anugu, caloosha wax qalloocinaysaa heedhade, calooshayadoo qalloocda afkan aan toosinayo no. Inamada jaamacadaha ayaa laasa sheegaya, mustaqbalkiinnii waa kaa maanta socda. Nin kastoo halkaa ka noqonayana waa ku idin celinaya. Anu waxaan leeyahay xalka waxa qayb ka ah in reer Somaliland, weliba beeshan dhex, war aragti midaysan laga qaata dhibta beesha taalla. Annagu waad ila qabnaa, waan qabnaa, diyaar baan. Waxaa kaloon iyadana aada u hambalyeynaya ergada meesha joogta reer Laascaanood. Mid baan leh, war nimankaas waa walaalahayo, wax badan bay tabanayaan, xaq bay u leeyihiin inay wax tawdaan. Waan ku taageeraynaa tabashadooda, waa midaan ku taageerayno oon u aragno inay xaq u leeyihiin. Waxaan se anigu aaminsannahay in weyga tabashada loo soo jeedinayaay aanu ku jirin cunfi. Joog hadda waryaha, mid baa meesha taalla, waxyaalaha hadalka mid baan iigu bilaabay. War dadkeenna reer Somaliland way fiicnaayeene, wax inagu soo kordhay baa jiri karaan nidhi. Waxa soo kordhaya waxa weeyaan, waxaad ka garan karaysaa hadalka tastiga, hadalkaad ka garanaysaa. Garyaqaanku wuxuu imka ilaa wax muqadasi ma jira Somaliland. Horta war dastuurku waa muqadas, way ku qoray dee, maad ka saarteen? Dee ii jawaabo, maad ka saarteen? Aan dadkii u sheegona war ka saarnaye, ma idinkunbaa ku war dee joog, war anu kolba si ay dhigna, maad ka saarteen?
May.
Dee iga daaya cilaaqda.
Kamaan saarin.
Waxaan haddaba idiin sheegayaa, waar dadka reer Laascaanood waa dad goba, dhibta ay tirsanayaan waynu garab taagannahay. Xukuumaddu wafdi bay dirta, wafdi baa maxay dahay mataqaanaa maqan oo laga sugaya, oo xukuumaddana yidhi ma nagu goodaa, oy haa tidhi, oo reer Laascaanood hor fadhiyo waa noo soo fadhiista xali lahaa. Horta Ilaahay kuwaa guushaas iyo Ilaahay nabadgelyana ku dhamay, waa saan aaminsanahay. Waxaase anigu aaminsanahay oon leeyahay, war xal gaari mayno oo ma gaadhayno nimankanow. Intaan milkiinbaaga ka eegayo ee meel yaroo hoose qaarkood leyn hadda ii gaadhay haa Muuse, haa hadda ii gaadhay haa Muuse, isagaa ka wada dambeeye, haa hadda ii gaadhay, wax muqadasi maba jirababa. Horta ma dhegaysanayo, iga daaya cilaaqda.
Marka waxaan ii sheegayaa, waar halkanay wax ka qalloocsan yihiin, wax badan baa qalloocsan. Xilligay wax inaga qalloocsamayeenna maaha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ragga wax qalloocinaya ee ama shaashadaha jooga ama meelo kala jooga, indhihiinu arkaan dee jaamacad baad gasheen, sodinka wax kala garanaya dee, indhihiinu arkaan ya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.